Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan meel kastoo joogtaan iyo si walba muuqaaladeeda idiin soo gaaraan walaalaha ku xiran janalka Dhaqankaaba. Waxaan idin salaamayaa salaan midda ugu qaalisan, Ramadaan mubaarak. Maanta waa la socdaa, gaariga halkaa ka muuqdaa la raacayaa, safar baa leeyahay. Xagee baa safar loo yahay? Toloma magaaladii? May, magaaladii waan ka nimid, uma socono. Inta dhirtayadu ay cagaaran tahay, rayska iyo saxansaxadana aan haysano, waxaweye magaalo uma socono. Magaalada waxaan soo aadnaa markaan kulaano ee maxay tahay carada abaar noqoto. Marka maanta waxaa loo socdaa xaafad ka mid ah xaafadihii miyiga, gaar ahaan xaafado familkeyga ka mid ah. Baryahan halkan ayaa wax laidinkaga soo tabinayay, marna dabkii la geliyey, la raacayay. Marka maanta hawada waa laidin gedinayaa, waxaa laidin geenayaa xaafad kale ama meel kale, baadiye kale ayaa laidin geenayaa. Baadiyuhu aad ma kala foga. Ciddaa hadda aan u socono cabaar baan isku jirnaa. Adigu ninka dheereeyo 30 daqiiqo u socdaa, gabadha marka ama qofka dumarana hal saac, weliba anoo kale hal saac iyo bar bay iskaga socotaa. Markaa gaari baan raacaynaa. Reemiyiguna waqtigan lama lugeeyo, casri baa la gaaray. Oo waxa weeye waxaad arkaysaa reero isbooqanaya xitaa inay gaari isku raacayeen, yacni horumarka maanta ka jira ee miyiga. Waxaan horta u sheegayaa walaalaha inta badan igu xiran, anugu horta dhaqankan soo gudbiya, laakiin haddaan iraahdo dhaqankii hore ee soo jiray ayaan soo gudbinayaa, way adag tahay ama way yar tahay. Laakiin muhiimadda aniga iigu badan waxay tahay 2021-ka reemiyigu say u dhaqmaa inaan soo gudbiyo, yacni si dad badan ay ogaadaan isbeddelka reer miyiga ku dhacay. Isbedelkaasu hadduu wanaag iyo horumar yahay, hadduu dib u dhac yahay, intaba inaad la socotaan. Xaafadii waa nimid, xaafadii arooska maahan, xaafad kale walaalkii ayaa nimid. Reerku mar dhow bay degeen oo meelay kasoo guureen ayay degeen oo si fiican umaysa degin. Marka ilmihii baan salsalaamayaa, eedan waa caruurtaas, maasha Allah. Intaasoo gabdhaha noo joogaa, kuwa waaweynaana geel baan kala baxnay. Kuwaana waxaan leeyahay kuwa dalkooda, dadkooda, diintooda anfaca, geel badan aan ka qaadano Ilaahay ha ka dhigo. Maxaa yeelay dee remiyigu gabdhaha maxay tahay ku xisaabtamaan in xoolo badan laga helo, waa dhaqanka Soomaalida. Xaafadii maanta waan la soo harsaday, saakaan u imid. Martiqaad iyo ari la qalaya iyo kamaysa jirin, waayo Rabadaan bay ahayd, intaasi ka badan waa laii samey lahaa. Markaa cabaar baan soo seexday, waan kasoo tegey. Saacaddu hadda waa 4tii galabnimo. Reerkii markaa arooska ahaa baan u socdaa ee mar dhow la dhisay. Reerku hal bil bay dhisan yihiin oo waxaweeye anugu laakiin nasiib ma yeelin arooska ka qayb galo. Markaa reerkii hadda ayaan u soconaa haddii Allah awoodda la idmo. Waxaan doonayaa horta walaalaha inaan ku dhiirigeliyo dhulkeena quruxda badan ee miyiga ah. Dhibaatada inta badan maanta ka jirta waxay tahay miyigii in dadka ay kasii yaraanayaan oo maalin walba qoys uu ka xaroonayo, gaar ahaan dumarka markay noqoto aad baa looga cabanaya. Gobolka anugu hadda aan joogo gabdho la-aan baa ka jirta. Dabcan wiilal baa noo jooga annaga aan weli guursan, waxay kuu sheegayaan inaan gabar la arkin. Waadna ka dareemaysaa, ama anigu indhahaygaan ku arkay, ma joogto gabar halkan gaaraysa 18 sano ama 20 sano jirta. Gobolkan anugu hadda aan ku noolahay lagama helayo oo baadiyaha ah, waayo gabdhihii inta badan magaalay wada galeen. Gabar walba waxay ka cararaysaa dhibaatada baadiyaha, inkastoo baadiyuhu casri layska noqday oo waxaweye wax walba la cunaya magaaladii yaalay oo telefoona la sito, haddana sidaasoo tahay gabdhihii waxay u cararayaan magaalo. Waxaa imaanaysa markaa inay ragga keliya isku soo haraan oo markaa raggiina qaarkood ay sidaa magaalo ugu guursadaan, maadaama miyigii gabdhihii ay ku yaraadeen. Annagu haddii aan Soomaali nahay, hantida keliya ama isha dhaqaale aan haysano waa miyiga. Haddii marka miyigu uu dabar go'o oo dadkii kasoo xaroodaan oo xoolihii ay yaraadaan, inkastoo yaraanta ugu badan xoolaha ay sabab u tahay abaaraha soo laalaabtay, haddana sidaasoo tahay laga sii xaroodo, heer waxaan gaaraynaa marka dambe dee sidii indho yarto kale aan bahalada cunno. Yacni xitaa markay ugu yaraato ee hanti kale aan la fiirinba ama aan la eegin, dee waxaan noqonaynaa dad sidaa markaa wadamada kale bahalada cuna oo hilibkii iyo caanihii freshka ahaa waaya. Waxa keliya aan ku noolnahay ee caalamkana waxaan kaga duwanna waxay tahay xoolaha iyo cuntada freshka ah ee markaa la helayo. Marka waxaan ku dhiirigelilaa horta dadka inta badan reer miyiga in la dhiirigeliyo. Qof walba maanta baadiye degan wuxuu haystaa dhul iska bannaan, dhulkaa markaa kama faa'iidaystaan, waa dad iska guuraaya, waa dad aan inta badan aan ka faa'iidaysan oo xoolaha kaliya daba jooga. Marka qaababka looga faa'iidaysan karana waxay tahay in beer loo sameeyo haddii la awoodo, qofka awood u leh in beeraha la tabcado. Oo waxa weye dadku beeraha markay tabcadaan iyo xooli isku helaan, waxay noqonayaan dad nagaada, halkaa qarash iyo dhaqaalo uu kasoo galo ayagoo noloshooda ku maareeya. Sidoo kale waxaa kaloo fududay kara in miyiga wax badan lagu raago, in nolosha miyiga la casriyeeyo ama wax walba maanta magaalada yaala miyigii la geeyo. Dadka qaarba markaa arkaan ayagoo baasta la cunaya ama maxay tahay canjeelo la dubanaya inay dhahaan dhaqankii waa xumaaday, ma ahayn in waxaa la geeyo. May, dhaqankaa wuxuu ahaa dhaqan hore oo adag. In maanta la fududeeyo oo qofkii magaalo wax yaala uu helo, waxay markaa fududeynaysaa inuusan magaalada xiiseyn.
Oo maanta marka gabadhii halkaa baadiyaha guri looga dhiso, loo sharaxo sida gabadha magaalada kale loogu sharaxo, wax kastoo gabadha magaalada ay cuntana loo geeyo, magaalo ma danaynayso, halkaa ayay xoolihii ku dhaqaysaa. Halkan waa barkad, walaalkay baa iskale barkadan iyo reerkii aan soo dhaafnay iyo weliba reerka laba qoys baa u degan. Meeshaan u socdana waa wiilkiisii. Markaa barkada biyaha laga dhaaminayana waa xareed, waa biyihii cirka ka yimid. Sanadkii hore iyo sanadkanba aad bay nadiif u yihiin, maasha Allah, wayna macaan yihiin. Waa xareeddii cirka oo ujeedaan sida nadiifka u yihiin. Marka mawduuc haddaan hore ugu sii socdo waxay tahay inaan dadka miyiga aan dhiirigelino, sidoo kale dadkeena magaalada joogaan inaan xoolaha tabcano. Oo matalan haddii reerkaagu ay miyi joogaan, aad xoolo u dhiibato, kadibna aad ku dhaqaalaydo geel iyo ari, wixii markaa adigu awoodo. Inta badan maanta ganacsi waxbaa lagu yaacay. Marka in xoolihii lasoo iibiyo, kadibna xoolihii sidaa lagu dhaqo, oo waxa weeye reerkii, qaraabadii, dadkii loo geeyo, baadiyihii ama miyigii jiritaan badan oo usii yeesho oon looga wada imaan xaafadii. Marka waa nimid, waa guriga walaalkay baa iskale. Guriga hadda ma cusba, walaalkay baa dhistay, wax u dhow lama arko. Waa baadiye caadiya, guri buu ka dhistay. Gurigu sanado badan buu dhisan yahay, reer horaa lagu dhisay, laakiin hadda wiilkiisaa ku dhistay, curadkiisa wiil ahaan ayuu curad ugu yahay. Waa guriga jiingada iyo balbalo sidaa u taqaanid, dayrka quruxda badan leh, daashkaa leh, maasha Allah, waa jawi aada u qurux badan. Dayrkiisa ooda ayuu ka samaysan yahay, maxay tahay, laakiin qofkii awooda dee kii magaalado kale waa laga samey karaa. Marka maasha Allah, runtii waa nolol aada u wanaagsan. Dee ilmaha halkaa lagu dhalay, halkaa maxay tahay ku barbaara. Markii waxbarashada laga reebo, inta kale nolosha waa u dhammaystiran tahay. Gaariga yarkan reerku wuu leeyahay, oo waxa weye reerku geel bay leeyihiin, geela caanihiisa waa lagu qaataa, reerku markuu guurayo ayaa lagu raraa, wixii magaalada looga baahdaa lagu doontaa. Marka maasha Allah, halkaana waa daashkoodii ama balbaladoodii. Reerka waan kasoo kor dhacay, xilli ay duhurkii iska jiifeen ayay ahayd. Marka waan kasoo dul dhacay, waan ka raaligelinayaa, maasha Allah. Marka gurigiina waa kana, guriga sidaa u quruxda badan leh. Reerkan weligood gabadha baadiya laga soo guursaday, wiilkana baadiyu ku barbaara, ku koray. Weligood magaalo inay dee kolley markaa tagaan maahana, waxay dan kasoo qabsadaan, reer magaal meelna kama soo galaan, xoolay dhaqdaan. Maasha Allah, guriga quruxda badanna waa loo dhisay. Dadka qaar baa laga yaabaa sariiro inay isweydiiyaan. Sariiru wax micnaha male, lacagna ma joogaan, laakiin dee dadku maadaama ay guuraa yihiin, ay guuri karaan, haddana waxa weeye culays bay ku tahay. Marka maasha Allah, guriga quruxda badan ayaa reerkii lagu dhisay oo lagu aroosay. Muhiimadan soo gudbinayn waxay tahay dhiirigelin in baadiyaha wax walba laga samaysan karo. Nolosha baadiyaha haddaad adigu sahal ka dhigato, inay sahal kuu noqon karto oo wax walba aad geysan karto. Adigoo magaalo degan, haddii aad u baahato miyiga, aad jeclaato, guri baad ka dhisan kartaa, kadibna sidaa doontaad ugu noolaan kartaa, wax walbaad keensan kartaa. Sida wadamada caalamka maanta dowladaha leh ay reemiyigooda u dhaqan yihiin, oo inta badan aan qaarkood YouTube-ka aan ka arko dad reemiya oo haddana meel cidlaa guri uga dhisan yahay, ari leh, beer leh. Markaa sidaasoo kale annagu inaan dhulkeena qofkii awooda ee baadiye jeclaada uu usoo dego oo wax walba keensan karo, uu ka samaysan karo, markaa si xoolihiina halkaa uu ku dhaqan karo. Sidoo kalena dadkeena reemiyiga aan dhiirigeli karno, oo waxa weye waxyaabaha baahiyooda ay u baahan yihiin aan halkaa kusii karno. Marka muhiimadda horta aan idiin soo gudbiyey reerkan gurigooda waxay tahay in baadiyaha adigu sidaa doonta aad ugu noolaan karto, sidaa doontidna aad ka dhisi karto. Ilaah haday doonto maa dabaq ahaado, wuxuu doono aad dhulkaa baadiyaha aad ku samaysan karto, xoolahaaga adagoo dhaqanaya nolosha aad rabto aad ku noolaan karto. Marka si walba tahay, walaalaha, muuqaalkan yarkan waxaan ugu talagalay dadkeena miyiga ee kasoo xaroonaya, magaalo usoo ordaya, in la dhiirigeliyo. Sidoo kalena aan in badan aan ka fakarno baadiyaha inaanan ka wada imaan. Dad badan baa baadiyihii iyo miyigii jecel, dadka qaarna way necab yihiin. Halka cilad oo jirta waxay tahay waxbarasho la-aanta. Waxaan ku dhiirigelinayaa marka dad badan ay daawanayaan, rag iyo dumarba, ee yaraantooda miyi kusoo noolaa jiray, ee maantay magaalo tegay, waxbartay, in waxbarashada lagaga faa'iideeyo. Baahida ugu badan ee qaban reer miyigu waa waxbarashada, in baahida marka waxbarashada lagaga faa'iideeyo. Hay-ado badan baa jira oo meelaha tuulooyinka ka dhisa, iskuulaad ka dhisa, laakiin taas waxaa ka wanaagsan in la helo dad reer guuraaga la socda oo meeshay u guuraanba iskuul kaga furaya. Ee matalan geedaha dhista ama balbaladan soo aragnoo kale, taasoo kale maxay tahay intay dhisaan meeshay reerku tagaanba aan ka harayn, reerihii markaa wada socdaba, sidii dugsidii qur-aanka oo kale. Dugsida qur-aanka aad baa miyiga looga bartaa. Waxbarashadan ka hadlayan waa maadigii, waxbarashadii kale diinta way taalaa miyiga, aad bay u badan tahay, meel walbana dugsi baa ka oodan. Laakiin tii maadigana si loo helo waa in la helaa rag dhallinyaraa iyo weliba dumar, qof walba ee maantay wax soo bartay, in miyigii la tago, maxay tahay lagaga faa'iiday waxbarashadii. Reer miyigu waa dad aad u wanaagsan, macalimiinta ixtiraama, maxay tahay xoola siiye, aad u qadariya macalimiinta. Markaa si walba tahay waxbarashada ayaa ka dhiman. Waxaan leeyahay qof walba, walaal, deegaankaaga aad ka timid ee maxay tahay kusoo barbaartay eed kasoo jeeday ku caawi Waxaad ku caawin karto ku caawi waxbarashada, inaad maantay aad macalimiin geyso oo maxay tahay adig ama adiguba aad waxbarto. Waa halka baahi ee markaa dadka reer miyiga ay qabaan, sababta caruurtii marka ay waxbarasho gaaraan magaalo ayaa la geynayaa. Markii magaaladii waxbarasho loo geeyana sidaa ayay reer magaal ku noqonayaan. Dadka inta badan igu xiran badankood baadiye ayaan kusoo barbaarnay, badankoodna markii magaalo la geenayay waxbarasho ayaa loo wada geeyay. Markaa miyiga aan looga wada imaan, horta waa loo baahan yahay magaalo in la joogo, miyigiina waa loo baahan yahay. Markaa si aan u helno dad labadaba isku darsada, waa in waxbarashadii halkaa la geeyaa oo baahida waxbarashada la daboolaa. Dhalinyarada waxbartay ee miyiga ka tegay ayaana baahidaa dabooli kara ee iskuuladii samey kara. Insha Allah biidnillaah waan rajeyneynaa sanadada soo socda reer miyigu inay waxbarasho helaan, sida wadamada dowladaha leh waxbarasho free inay helaan dadkan reer miyiga ah. Marka si walba tahay, miyigu waa nolol aada u qurux badan, waa meel dadka kasoo baxa ama kusoo barbaaray ay yihiin dad aada u karti badan. Runtii waa dad inta badan wax fahmi kara, waa dad howlkar ah. Xitaa waxaan kula talin lahaa waalidiinta, gaar ahaan wiilasha, in la geeyo ilmaha ayagoo yaryar ah si dhaqankii usoo bartaan, si ay u noqdaan rag ad adag oo xigmad leh oo ad adag. Waxaan dhihi lahaa miyiga qofka u saamaxayo ilmaha ha la geeyo, ha kusoo barbaaraan, marka waxbarasho gaarana ha laga soo celiyo. Markaa mawduuceena intaas ku saabsan, walaalaha kheyr badan baa idiin rajeynaya.